بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hor taagan ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan horey usoo sheegnay horumarka inaan u qaybinay labo: horumar adduunyo oo qofka inuu adduunyada ku horumaro oo nolol fiican uu ku noolaado, iyo horumar aakhiro, qofka inuu aakhirana uu nolol fiican uu ku noolaado. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mashaakilaadka iyo barbaleemada dhexdeenna yaalla yaa samaynaya. Waxaa kaloo aan soo sheegnay xanuunada iyo cudurrada waxa waaye yaa sababaya. Intaasi oo dhan markaan isku soo koobnay, waxaanu ku magacaabnay horumarka qofka maxaa ka hortaagan. Qofka horumarka qofka waxaa ka hortaagan cadow qofka gudihiisa ugu jiro oo aan bannaanka ka jirin, oo cadowgaas uu ka kooban yahay nafta qofka ay ku jirto, oo Ilaahay uu yidhi: "Ina annafsa la amaaratun bisuu", iyo shaytaankii Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay: "Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir", iyo qariinkii jinniga ahaa oo qof kastaba la socday, oo aakhiro markii la tago wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Ilaahu aniga ma baadiyeynin buu leeyahay. Qariinkaas jinniga ah hodhow ku inkiraayo, shaytaan oo waxa waaye lagaaga digay, iyo nafta oo cadow kuwa, saddexdood iskaashaday ayaa qofka horumarka adduunyada iyo horumarka aakhira ka hortaagan. Waxa waaye mashaakilaadka iyo brobleemkana ayagaa samaynaya, caafimaad darridana ayaga abuuraya. Waxaan horey usoo sheegnay saddexdaasi cadow qof kastaba gudaha ugu jiro magacaan u bixinay, waxaan dhahnay axwaal. Qofka marka axwaal ayaa wax walbaba, wax kasta oo wanaag uu rabo, axwaal ayaa ka hortaagan. Marka qofka markuu ogaado meesha laga jiro, meesha cadowgiis uu yahay markuu ogaado, inuu ka taxdiro asagaa la rabaa oo uu iska jiro. Laakiin haddii aad meel lagaa jiraba aad garan weyso, weligaa wareer ayaad ku jiraysaa. Marka waxaan horey usoo qaadanay axwaasha sida ay uga hortagto ama ay qofka uga hortaagan tahay horumarka adduunyada, oo aan labada u qaybinay: horumar qofka ka muuqda iyo horumar qofka aan ka muuqanin. Oo horumarka qofka ka muuqdana waxaan soo sheegnay qofka inuu dhaqaalaha uu ku horumaro waa horumar oo qof kastaba arkaayo, cadowga gudaha ku jira ma ogola, iyo sida uu uga hortagayana waan soo aragnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka aqoontiisa inay siyaado. Cadowga gudaha ku jira mar walba kuuma ogola axwaasha inaad aqoontaada kor u kacdo. Waxaa kaloo jira xagga taranka, qofka inuu tarmo axwaasha uma ogola, iyo siday uga maxaa uga hortaagan tahayn waan soo sharaxnay. Qofka muuqaalkiisa inuu ka hormaro axwaasha ma ogola, siday uga hortagaysana, macnaha si ay uga hortaagan tahayna waan soo sharaxnay. Horumarka aakhirana waxaan soo sheegnay qofku waa labo: xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay. Cadowga gudaha noogu jiro oo axwaasha ah marna ma ogola xiriirka annaga Ilaahay uu naga dhexeeyo inuu wanaagsanaado. Kan labaad waxa waaye horumarka, waxa waaye qofka, waxa waaye qofka xiriirka uu makhluuqaadka ula leeyahay inuu wanaagsanaadana axwaashu ma ogola. Horumarka daakhiligana waxaan soo sheegnay kalsoonida qofka inuu isku kalsoonaado axwaasha ma ogola. Caatifadiisa inuu asaga maamulo, laablakaciisa inuu asaga maamulo axwaasha ma ogola. Waxa waaye qofka go'aan qaadashadiisa, go'aan inuu qaato.
axwaasha ma ogola. Waxa waaye wixii loo sheego inuu hubsado axwaasha ma ogola. Intaas oo dhan hore ayaan usoo qaadanay. Hadda waxaan usoo gudbaynaa mashaakilaadkii iyo barobaleemadii oo dhexdeena yaalla iyo axwaasha siday mashaakilka ay u samaynayso. Waxaan soo sheegnay axwaasha waxay ka bilowdaa mashaakil intuusan dhicinba qofka qalbigiisa ayaa wax lagu soo ridayaa, qof ayaa nacbaasho qalbiga loogu soo ridayaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof oo aan waxba kaa halaynin oo aad leedahay waa necbahay. Marka necbaashadaasu adiga ma ahe, waxaa wax nacab axwaasha waaye. Markaa leedahay qofkaan waxba kaama halaynin, maxaad ku nacday haddaad tidhaahdana, wuxuu ku leeyahay jinnigaygaa nacab. Marka axwaasha marka waa kuwa waxa waaye waxa qalbiga kusoo ridaaya qofka xumaan uga soo ridaaya. Qof ku wanaagsan oon waxba dhiba kugu haynin ayaa si xun inta lagu tuso qalbigaaga wax xun lagu soo rido. Adiga keliya ma ahan, qofka kalena sidaas oo kale ayaa qalbigiisa wax loogu soo ridayaa. Marka sidaad ogtihiin xadiiskii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama, rasuulkeena markuu geeriyoonayay, diinta islaamka ama shareecada islaamka adduunyada taalay oo Nabi Maxamed Ilaahay usoo dhiibay waxay ku ekeed Jasiiratul Carab, ma aysan soo dhaafsanayn. Kadib ayaa diinta meel kasta la gaarsiiyey. Rasuulka markuu geeriyoonaya wuxuu yidhi shaytaan ama axwaal waxay ka sabirtay oo ay maxaa ka quursatay in dib dambe shaydaan loo caabudo. Wax waaye shaydaan wuu ka sabray, macnaha dib dambe shaydaan in la caabudo, Jasiiratul Carab in shaydaan lagu caabudo wuu ka sabray. Laakiin muxuu ku guulaystay bu rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam? Walaakin altaxriisha baynahum, dadka inuu isku qujiyo, taxriish isku sameeyo, isku diro. Isku dirkaas ayuu meesha uu dadka ka soo galayay tahay. Inuu dadka isku dirana waxay ka bilaabanaysaa inuu qofka qalbigiisa wax aan fiicnayn inuu kusoo rido. Marka qofka haddii aad aragto nacbaasho qalbiga lagugu riday, adigu ma ahe, waxa waaye waa axwaasha waay, cadowga gudaha ku jira ayaa wata, adiga ma wadatid, adiga waa lagu wataa. Marka dadka markaad fiirisaba axwaashaas ayaa maxbuus loo yahay, maxaabiis ayaa wada nahay dhammaanteenaba. Marka axwaasha marka qofka waxay u maamushaa sida tiifiga rumuudka kontaroolka adiga aad mar walba aad saa rabto codka dheeraynayso, codka gaabinayso, babedelayso, sidaas ayaa axwaasha qofka u wadwadataa oo waxay rabtay ku samaynaysaa hadduusan qofka garanayn oo uusan iska jiraynin. Waxaan axwaalay axwaalaa rabta markii lagu yidhaahdo waa inaad ka carartaa ood ka dhaaftaa si aad uga badbaado. Haddii kale waxaad u noqonaysaa maxbuus, asiir ayaad noqonaysaa, qof u maxbuusan ayaad noqonaysaa. Marka qofka qalbigiisa marka wax lagu soo ridayaa adiga keligaa ma ahe, qof kasta waaye. Waxa waaye horey baa waxaan usoo ogaanay waxa waaye horumarka aakhiro cibaadooyinka sida maxaan ku dhahay qofka markuu cibaadada waxa ugu horeysa salaada qofka markuu galo iyo markuu ka baxayaba iskaba warqababa. Waxaa axwaasha ayaa wadata ku shaqaysanaysa, meelba meel ula kacaysa, qalbigiisay maamulaysaa. Marka sidaas oo kale isku dirkana sidaas oo kale ayaa qofka axwaasha u maamulaysaa. Haddii mathalan oo qof aad aragto sida aad rabtay iyo sida aad ku baratay si aan ahayn oo aan ficnayn haddaad ku aragto qofkaasi waxaa wadata axwaal. Wax kastaoo qofka uu samaynayo wanaag buu rabaa. Horey baan u sheegnay qofka wax walba uu rabo waa gaari la'yahay. Maxaa ka hor taagan? Ilaan qof mashaakil raba ma jiro, qof xanuuno inay ku dhacaan raba ma jiro, qof maxaan ku horumar adduunyo horumarka aakhira inuu ka dhaawacmo qof raba ma jiro. Laakiin wixiina waa lagu dhex jiraa. Marka cidda ku wadato waa inaad ogaataa ood ka warqabtaa oo aad leedahay waxaani waa axwaal wadato, axwaalna wanaag iima samaynayso. Maxaa yeelay kama shaqaynayso axwaal, shaqadeeduba ka mid ma aha inay dadka walaalo aad tihiin inay kaa dhaadhiciso. Marna kama sugaysid, marna kama sugaysid inaad dadka aad walaalo tihiin. Cadow inay isku tihiin ayay axwaasha kuu sheegaysaa.
Marka waxaa qofkii cadowgiisa ka dhigta saaxiib, cadowgiisa ka dhigta la taliye, waad garanaysaa cadowgaaga inuusan meel wanaagsan ku geynayn, inuusan wax wanaagsan kuu sheegayn. Markaasaa adiga haddii adiga la tali aad ka dhigato, dadka kale ayuu cadow kaaga dhigayaa. Maxaa yeelay cadowgaaga koowaad waa qaraabadaadii, cadowgaaga koowaad waa kan, cadowgaaga koowaad waa tolkaaga, cadowgaaga koowaad waa reer hebel. Waxaasuu kugu akrinaya, adigana waxaad leedahay waa runta, waa runta aad leedahay. Marka haddii cadowgaaga war aad rumaysato inuu wanaag run kuu sheegaya aad u qaadato, waad ajaran tahay, meel xun ayaad ku socotaa, mana is ogid. Marka waa inaad ogaataa qofka inuu ka warqabo cadowgiisii waxa waaye gudaha ugu jiro ayaa dadka mashaakilaadka u sameeya. Waxaa dadka qoorta isku geliya waa cadowgaas waaye. Marka kow waxaan sheegnay meelaha uu cadowga dadka ka soo galayo, barobaleemada uu ku abuurayo, waxaa la yidhahdaa alkhawaatir. Qalbiga ayuu wax kusoo ridayaa. Qalbigaaga xumaan hadduu kusoo rido, waxaa la rabaa in aadan ogolaanin oo aadan rumaysanin. Waxa uu kuu sheegaya inaysan run ahayn inaad qaadato waayo. Qofkaana cadow kugu ah waxa waaye cadowgaaga maaha, shaydaan baa cadowgaaga ah, axwaal baa cadowgaaga ah, kuwaasi cadow ka dhigo. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Maxaa yeelay inamaa yadcuu xisbahu, shaydaanka iyo waxa waaye qariinka iyo nafta waa gruubkiise, waxay kugu yeeraa dadka waxay rabaan liyakunuu min asxaabi saciir, inay naarta saciiro la yidhahdo ay galaan. Marka cadow saciiro ku wado haddaad aad warkiisa aad rumaysato, waxa waaye god wuxuu kugu ridayaa aadan ka soo kici karin ayuu kugu ridayaa, god aadan ka soo bixi karin ayuu kugu ridayaa. Marka sidaas darteeda, marka shaydaanka ama axwaasha cadowga aan gudaheena ku jirta, hadday qof ay kugu diraan wax aan fiicnayn ay qalbiga kugu soo ridaan, ha rumaysanin. Waxa waaye kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, maadaama qalbigaaga xumaan uu ku soo rido, adigana aad maxaan ku rahda aad rumaysato, tallaabada labaad uu qaadayo waxa waaye qofka kalena sidaas oo kale ayuu waxa waaye waxa qalbigaaga uu ku soo riday wax la mid ayuu qalbigiisa kusoo ridayaa. Marka siduu isku si qoorta isku kiina geliyo si aad isku qataarantaan, qofkaana qalbigiisa xumaan ayaa kugu jirta oo cadowga cadow baa wata, adigana xumaan baa qalbiga lagu geliyey, cadow baa wata. Haddii aydan fahamsanayn amase mid ka mid a hadduusan fahamsanayn, waxa waaye cadowga waxa waaye goolkiisii ayuu dadka ka dhalinayaa. Marka waxa waaye mararka qaar dadka qaar waxay leeyihiin, waxaan qofkaani qalbigayga xumaanta la igu soo riday ficilkiisii haddaan asaga ku arko ka waran wixii la sheegaya. Waxa waaye asagayaa isticmaalaya, afkiisa isticmaalaya, ficilkiisa isticmaalaya si uu qofkaasi uu kuugu diro. Mathalan qofka xaaskiisa oo fiican ayuu qalbiga wuxuu ugu soo kugu ridayaa inay xaaskaaga aysan fiicnayn ayuu qalbiga kugu soo ridayaa, oo balaayo ay madeegayso, wax kale ay ku xiran tahay, saas ay tahay, casharuu kugu akhrinayaa. Markuu casharada uu kugu akhriyo, waxa waaye ficilkii ayuu ayadana ka muujinayaa. Casharadii uu kugu akhriyey ficilkeedii ayuu ayadu ka soo muujinaya, ayadoo iska soo dhigaya waxa waaye inay wax aan fiicnayn ay ku tiraahdo. Adiga markaad ogaato qoftaan inaan wax fiican samaynayn, wax xun ay ku hadlayso, wax xun ay samaynayso, ogow inay ayada ahayn, waa cadowga ayaa gudaha ku jira ayaa wata barnaamijkan, ayaa isagaa ka shaqaynaya. Awood Ilaahay wuxuu u siiyey inuu wax walba iska dhigo. Waxa waaye dadka, waxa waaye Qur'aanka dadka saaran nin ka mid ah ayaa waxaa la yidhaha qof baa xanuunsada, Qur'aan buu ku akhriyey, wixii dhibaayay uu kala hadlay, wuu ka bixiyey. Marka markii qofkii baxay oo magaalo kale aaday ayaa qoftii lagu soo noqday. Markii qoftii lagu soo noqday ayaa sheekhii loo yeeray, waxay gabadhii waa lagu soo noqday, imow. Suuq sheekhi intuusan soo bixin ayaa waxa waaye qariinkii ama jinkii oo qoftaani ku jiray ayaa wuxuu iska soo dhigay sheekhii, codkiisii, muuqaalkiisii. Gabadhiya wuxuu ku leeyahay, waxa waaye anaa ku daaweeyey, haddana mar kale haddaa inaan ku daaweeye haddaad rabto, sidaan sidaan yaal oo jirkaaga ii banay. Markaasaa dadkii waxay u sheegtay sheekha inuusan sheekhba ahayn oo waxa waaye shaydaan uu yahay oo waxa waaye xumaantaasu i weydiiyey. Marka sheekhii isagoon ka warqabin Oo horay meesha loo abuurtay xumaan loogu sameeyey ayuu imaanaya. Markaasaa layidhi, sheekhna ma tiida, naga leexo. Dhagax baa lagala daalay. Markaasuu, waa sidee? Saacaddaas iyo saacaddaas ayaad u timid gabadha, sidaasaana ku dhahday. War ani saacaddan iyo saacaddan magaaladanba ma joogin, meel kalaa jiray, meesha aan jirayna waa meel fog. Marka wuxuu dhahay, oo waxaad ogaataan cadowgii aan ka saaray oo gabadhaani ayaa waxa uu iska soo dhigay, aniga uu iska kay soo dhigay. Markaasaa waxaan ku akhriyey si aysan qoftaan loo daaweynin oo aniga naftaydaba oo aad ii aragtaan qof xun. Marka cadowga awood wuxuu leeyahay inuu qofkaasi xumaanta qalbigaa uu ku soo riday inuu ficil ahaan uga soo muujiyo ayuu awood u leeyahay. Marka inaad ogaato qofka hadduusan wax fiicanba ku hadlayn, wax fiicanba hadduusan samaynin, axwaal ayaa wadata. Marka waxaa ku ogaatay hadallada afarta uu adeegsado, hadalka ayaa ka mid ahaa. Hadalkana wuxuu u adeegsadaa wax aan ficnayn oo qofkaasi oo qofka kale madaxa isku gelinaya ayuu ka hadal siinayaa. Qofkan inuu fiyow yahay afkiisa ku hadlayaad u malaynaysaa, ma ahan qof fiyow, waa qof la wato, way axwaal wadata. Marka in axwaasha waxa waaye sida ay qofka ay mashaakilaadka u samaynayso, khawaatirtaasoo qalbiga lagu soo ridaayo, annagana aan rumaysanayno oo qofkaana lasoo adeegsanayo, annagana gudaheena lanaga kicinayo, ayaa mashaakilaadka ka bilaabanaya. Marka mashaakilaadka meeshay ka socotaa marka ogaanana, waxaan ogaan karnaa sida loo daaweynayana waan ogaan doonaa. Ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.